Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaari, soo dhawaada. Magacii waa Maxamed Ibraahim. Weli waxaan ku guda jirnaa course-keenii Financial Accounting 1. Waxaan maraynay chapter 5. Chapter 5 waxaan kasoo qaadanay ilaa iyo sagaal cashara kasoo qaadanay. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii 10aad ee chapter 5. Casharkii sagaalaad waxaan ku joojinay objective waxaan dhameynay 5 ayaan dhameynay oo meeshan ayaan ku joojinay. Waxaan ka bilaabaynaa objective 6. Objective 6 waxaan leeyahay waxaan ku baran doonaa, hadduu ilaa yiraahdo, qaabka dhacdooyinka loo diiwaangelinayo iyadoo la adeegsanayo periodic system. Hore waxa uu soo dhameynay perpetual system, qaabka purchaseska iyo saleskiisa loo diiwaangelinayo. Objective 6 waxaan ku bilaabi doonaa, hadduu ilaa yiraahdo, record purchases and sales under periodic inventory system, inaan diiwaangelino dhacdooyinka la xiriira soo iibsashada iyo sii iibinta badeecada iyadoo la adeegsanayo periodic system. Hore waxaa soo sheegnay in laba system ay jiraan, mid loo yaqaano perpetual system, midna loo yaqaano periodic system. Perpetual systemka waa nidaamka maalinlaha ah oo si maalinlaha alaabta u diiwaangelinayna, haddaan wax soo iibsanay, haddaan wax sii iibinaba. Periodic systemkana sigana wuxuu noqonayaa in alaabta loo diiwaangeliyo soo iibsashadeeda iyo sii iibinteedaba si sanadla ah. Wuxuuna leeyahay, as described in this chapter, chapterkan sida aan kusoo cadaynay, companies may use one of two basic systems of accounting for inventories. Kambaniyada waxay isticmaali karaan laba nidaam oo xisaabinta badeecada ah. Nidaamka koowaad wuxuu ahaa perpetual inventory system, nidaamka kalena wuxuu ahaa periodic inventory system. In the chapter we focus on the characteristics of perpetual system. Chapterka waxaan kusoo qaadanay qeybtiisa hore, waxaan kusoo qaadanay qaabka perpetual systemka loo adeegsanayo iyo astaamihiisa markii badeecadooyinka la diiwaangelinayo. Haddaba marka appendixkan oo buugga ku yaala waxaan ku focus ku saari doonaa ama aan ku daraasin doonaa nidaamka periodic systemka. Marka periodic systemka iyo perpetual systemka somehow farqiyaa u dhexeeyo oo maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, nidaamka sida maalinlaha markii wax loo diiwaangelinayo, sanadla wax loo diiwaangelinayo way kala duwan yihiin. Haddaba marka one key difference between the two system, laba farqi oo muhiim ah oo u dhexeeya labada system ayuu wuxuu noqonayaa sida loo xisaabinayo cost of goods soldiga. Perpetual systemka cost of goods soldiga markii la xisaabinayo qaabka loo xisaabinayo waa aragnay. Periodic systemka asigana markii la xisaabinayo qaab kale loo xisaabiyaa. Si kale haddaa u fiiriyana, perpetual systemka alaabta markaan iibino cost of goods soldiga waa diiwaangelin jirnay. Haddaa xasuusatid, sales markaan sameyno ama iib uu dhaco, alaabta lafaheeda waa diiwaangelin jirnay markaan adeegsanayno perpetual systemka. Laakiin periodic systemka markii la joogo lama diiwaangelin doono waxa la yidhahdo cost of goods sold, diiwaan laguma samayn doono oo sanadka markuu dhammaado ayaa la diiwaangelin doonaa. Okay, qodobkan waxaan ku arkaynaa determining cost of goods sold under periodic system, inaan go'aamino alaabtii lafaheeda anagoo adeegsanayno nidaamkan loo yaqaano periodic system. Determining cost of goods sold is different when periodic inventory system is used rather than perpetual system. Go'aaminta la go'aaminayo alaabta lafaheeda la go'aaminayo wuu ka duwan yahay periodic systemka markii la isticmaalayo perpetualka. Macnaha perpetualka iyo periodic systemka farqiyaa u dhexeeya markii alaabta lafaheeda la go'aaminayo. Sida hadda uu soo sheegaba, perpetual systemka cost of goods soldiga waa la diiwaangelinayay, diiwaana lagu sameynayay. Laakiin periodic waa arki doonaa, ma diiwaangelinayn alaabta markaa iibine, waxaan dib ka diiwaangelin doonaa sanadka markuu dhamaado. As you have seen, sidaa soo aragtay, a company using perpetual system, companyga isticmaalayo nidaamka maalinlaha ah, makes an entry, wuxuu sameynayaa diiwaan, to record, suu u diiwaangeliyo, cost of goods sold, alaabtii lafeeda suu u diiwaangeliyo. Companyga isticmaalaya nidaamka maalinlaha ah wuu diiwaangelin jiray alaabta lafaheeda. Ama sidoo kale wuxuu yareynayay inventoryga, oo markii aan diiwaangelinaynay perpetual systemka waxaan dhihi jirnay cost of goods sold debit geey, sidoo kale waxaa credit geysaa inventory credit geey ayaan dhihi jirnay. Marka meesha waxaan ka yareynaynay inventorygii ayaan yareynaynay. Each time a sale is made, waqti alla waqtigii aan sameyno ama mar alla markaan sameyno iib aan sameyno. Laakiin a company using a periodic system, company isticmaalayo nidaamka sanadlaha ah, does not determine, ma go'aaminayo ama ma diiwaangelinayo, cost of goods sold, alaabta lafaheeda ma diiwaangelinayo ama ma go'aaminayo, until the end of the period, ilaa laga gaarayo sanadka dhammaadkiisa. Tusaale, haddii sanadkan isticmaalayno uu 6 bil yahay, cost of goods sold waxaan diiwaangelinaynaa lixdaas bil markay dhammaadaan ayaan aqoonsanaynaa.
Hadduu bil yahay, hadduu sanad yahay, hadduu quarter yahay oo saddex saddex bil uu yahay, mar walba cost of goods sold waxaan diiwaangelin doonaa sanadka xisaabeedkeena markuu dhammaado. Waa goormaa? Haddaan isticmaalayno periodic systemka. Laakiin perpetualka si maalinlaha maadaama uu yahay, alaabtii lafaheeda horaan ka diiwaangelinayna. At the end of the period, sanad xisaabeedka markuu dhammaado ama dhammaadka sanad xisaabeedka, the company performs, company wuxuu qabanayaa account to determine ending balance of inventory. Sidoo kale wuxuu xisaabsanayaa sanadka markuu dhammaado inta badeeca u taallo wuu xisaabsanayaa. It then calculates, markuu badeecada u taalo sanadka dhammaadkiisa uu xisaabsado, waa kambanige kambaniga isticmaalayo periodic systemka laga hadlayaaye, sanadka markuu dhammaado wuxuu go'aaminayaa haraaga inventory uu yaallo ama badeecada bakhaarka ku jirta ayuu go'aaminayaa. It then calculates, haddana wuxuu xisaabsanayaa cost of goods sold. Cost of goods soldgiisu xisaabsanayaa, wuxuuna kusoo saaraa qaacidadan oo ah subtracting the end inventory from the cost of goods available for sale. Wuxuu ka jarayaa cost of goods soldigiisa, wuxuu ka jarayaa ending inventoryga. Qaacidada la maraayo marka waxay noqon doontaa qaacidada noocan ay noqon doontaa. Markii la xisaabayo cost of goods sold, qaabkaana loo xisaabaya. Beginning inventoryga lasoo qaadanayaa, kadib waxaa lagu darayaa cost of goods purchased. Tusaale, haddii ay jirto alaab aan soo iibsanay sanadkan ayaan ku daraynaa. Meesha waxaan ka helaynaa waxa loo yaqaano cost of goods available for sale. Alaabta in la iibiyo diyaar ku ah ayaan ka helaynaa. Waxaan kasii jaraynaa marka ending inventory aan ka jaraynaa, kadib meesha waxaan ka heli doonaa cost of goods sold. Haddaba marka cost of goods sold ayaan waxaan xisaabin doonaa sanadka dhammaadkiisa. Markaan xisaabinayna marka qaacidadaana mari doonaa. Waxaan leenahay beginning inventory aan soo qaadanaynaa. Beginning inventory markaan soo qaadano, waxaan ku daraynaa hadday jirto alaab aan soo iibsanay, hadday jirto qiimaheedaan ku daraynaa, oo waxaan leenahay cost of goods sold ama cost of goods purchased. Alaab aan soo iibsanay hadday jirto qiimaheedaan ku daraynaa. Meesha waxaan ka heli doonaa marka cost of goods available for sale. Alaabta in la iibiyo diyaar u ah qiimahooda ayaa noo soo bixi doono. Kadib waxaan kasii jaraynaa hadduu jiro ending inventory, hadduu jiro ayaan kasii jaraynaa. Meesha waxaan ku heli doonaa cost of goods soldigi oo COGSiga u dhigmay ayaa meesha ka heli doonaa. Marka qaacidada lagu xisaabinayo qaabkaas ayay noqon doontaa. Marka haddaba marka qaacidadaas ayay noqonaysaa markii cost of goods sold aan xisaabinayno anagoo aan isticmaalayno periodic systemka, qaacidadaas ayay noqon doontaa. Waaya, aan kusii socdo. Marka hadda labadaas farqigooda waxaan ku kala sheegay perpetual systemka iyo periodic systemka. Farqigooda waxaan ku sheegay perpetual system cost of goods sold wuu diiwaangelinayaa, laakiin periodic systemka wuu diiwaangelin doonaa, laakiin goormee? Sanadka dhammaadkiisa ayuu diiwaangelinaya. Sideen lagu soo saaraa? Qaacidadii hadda u dambeysay, cost of goods sold markaa go'aaminaysid, qaacidadan ayaa kusoo saari doontaa oo tan ah: beginning inventory sanadka haddii bakhaarka alaab kugu jirtay, waxaad ku daraysaa alaabtii aad soo iibsatay qiimaheeda. Waxaa ku heli doontaa meesha cost of goods available for sale. Waxaa kasii jaraysaa ending inventory. Meesha waxaa kuga soo bixi doonto alaabtii ay iibisay lafaheeda ayaa kaaga soo bixi doonta. Waaya, weli waxaan ku guda jirnaa determining cost of goods sold and a periodic system ayaan ku guda jirnaa. Another difference between the two approaches, farqi kale oo waxaa jira u dhexeeya labada system ama labada approach ama labada hanaan la maraayo, perpetual system iyo periodic system kaba. Haddaba farqigaas wuxuu noqonayaa marka perpetual systemka mar walibo alaab aan iibino waxaan samayn jirnay, ama alaab xamaali aan ku bixino ama alaab la soo celiyo ama maxaan ku yidhaha discount lanoo dhaafo, waxaan samayn jirnay inventory waa adjust garayn jirnay oo inventory ayaan yareyn jirnay. Tusaale, haddii alaab xamaali aan ku bixino camal, inventory aan ku dalici jirnay oo meesha waxaa ka dhacay inventory adjustment. Tusaale, xamaali markaan bixino waxaan dhihi jirnay inventory debit gay, sidoo kale cash naga baxay credit gay aan dhihi jirnay. Kaas wuxuu ahaa markii in case tusaale kasoo qaad aan bixino xamaali. Tusaale sidoo kale waxaan bixinay, kasoo qaad alaabtii la soo celiyey, return la sameeyey, waxaan dhihi jirnay sales return, kadib inventory ayaan waxaan geen jirnay credit. Ama haddii alaabta aan celinaba, alaabta annaga aan celino, inventory debit geen jirnay, purchase return credit aan geen jirnay. Discount haddaan sameyno sidoo kale, mar waliba marka accountkan inventoryga ah waxaan ku samayn jirnay adjustment aan ku samayn jirno, marna waa badinaynay, marna waa yareynayna. Laakiin periodic systemka bedelkiisa wuxuu sameynayaa alaab, wuxuu abuuranayaa account purchase loo yaqaano ayuu abuuranayaa haddii alaab uu soo iibsado. Meesha marka alaab aan soo iibsano aan ka dhahaynay inventory debit aan ka dhahaynay, periodic systemka wuxuu isticmaalayaa lafdigii soo iibsashada ahayd oo purchase ah. Fahmaysaa? Lafdigii purchase uu isticmaalaya. Freight costiga haddii la bixiyo, asigana freight costiga gaar uu aqoonsanaya. Return haddii la sameeyo, discount haddii la sameeyo. Marka Accountkan inventoryga wax adjustment oo ku dhici doono ama mar walba la joosta gareynayo ma jirto. Qaabka loo diiwaangelin waa arki doonaa, laakiin hadda farqiga oo markii alaab lasoo iibsado camal labada oo system farqi u dhexeeya wuxuu noqonayaa: perpetual systemka alaab markaan soo iibsano waxaan dhihi jirnay inventory debit, inventorygana bata meeshaan ka dhehaynay. Periodic systemka waxaan leenahay lafdiga soo iibsashada oo purchase aan isticmaalayna. Waxaan leenahay account purchase aan ugu soo kordhi doono ayaan debit geynaynaa. Farqi kalena farqigaasuu noqonaya. Waaya, these various accounts are shown in illustration 5b2. Accountadan tusaalayaashooda waxaa lagu tusay illustrationkan 5b2 ah, which presents the calculation of cost of goods sold by Audio Supply using periodic system. Sidoo kale waxaan aragnay cost of goods sold markii la diyaarinayo qaabka loo xisaabinayo. Cost of goods sold markii la diyaarinayo periodic systemka la maraayo, statement yaraa jirto la yirahdo cost of goods sold statement. Qaabka loo diyaarin waa arki doonaa oo illustrationkan 5b2 a ugu tagi doonaa. The use of periodic inventory system, isticmaalada la isticmaalayo tirinta nidaamka badeecada si sanadla ah, does not affect, ma saameynayo, the form of presentation in balance sheet. Balance sheetka wax saameyna kagama yeelanayo. As under the perpetual system, a company reports inventory in the current asset. Perpetual inventory systemka inventoryga ama maxaan ku yidhahdaa ii sheeg, perpetual systemka markii la isticmaalayay balance sheetka toos uu saameynayo oo accountkan inventory aan waxaan ku xisaabeynay current asset aan ku xisaabeynay oo current asset sectionka ku xisaabayno oo balance sheetka meeshuu ka saameynaya. Laakiin kan hadda ma saameyn doono, ma saameyn doono periodic systemka, balance sheetkana ma saameyn doono. Haddaba aan aragna marka sida loo xisaabinayo cost of goods soldiga. Cost of goods soldiga markii la isticmaalayo periodic system sidee loo xisaabiyaa? Qaabkan u xisaabinayna ila socbal. Marka waxaan xisaabinaynaa wax loo yaqaano cost of goods sold, alaabta aan iibinay lafeeda xisaabinaynaa. Markaan xisaabinayna qaacidadaan marayna, waxaan soo qaadanaynaa inventory beginning ama beginning inventory, taariikhda bilowgeeda bakhaarka alaabta ku jirta ayaan soo qaadanaynaa. Hadda waxaa ku jirto 36,000 aa ku jirto. 36,000 noo soo qaad. Waxaan ku daraynaa marka haddii purchase uu jiro, haddii alaab aan soo iibsanay uu jiro ayaan ku darsanaynaa. Meeshan idhig 325,000 alaab soo iibsada nooga baxday. Waxaan ka jaraynaa alaabtaas soo iibsanayno. Haddii in case alaab aan celinay ama discount noo dhaaf ayaan ka jaraynaa oo waxaan leenahay tusaale purchase returnka aan sameynay waa 10,400 waaye, purchase discountkana aan sameynayna waa 6,800. Labadan isku soo dar marka, purchase return iyo purchase discount isku soo dar, 17,200 uu noqonaya iyo hay. Okay, waxaa sameynaysaa marka net purchase soo saar. Net purchaseka muxuu kusoo baxayaa marka? Net purchaseka wuxuu kusoo baxayaa 325,000 ayaan waxaan ka jaraynaa 17,200 aan ka jaraynaa. Meesha waxaan ku heli doonaa net purchase oo ah 307,800 aan ku helaynaa. Waxaan ku darsanaynaa freight in, haddii xamaali aan ku bixinay alaabtaas soo iibsashadeeda, hadduu xamaali nooga baxay ayaan ku darsanaynaa. Meesha maxaan ka heli doonaa marka? Freight inka aan ku bixinay waa 12,200 waaye. Labadan haddaan isku darno waxaan helaynaa cost of goods purchased, alaabtii aan soo iibsanay lafaheeda oo noqonaya 320,000. 320,000 intay ka imaatay? Labadaana la isku soo daray oo ah 307,800 ayaa waxaa u geeyay 12,200. Waxaan ii soo baxday 320,000 ii soo baxday. Labadaana isku darsanaya marka, labadan ayaan isku darsanayaa. 36,000 waxaa u geynaya 320,000 ayaan u geynaya. Waxaa ii soo baxaya waxa loo yaqaano cost of goods available for sale, alaabta inaan iibino diyaar ku ah noo soo baxayso qiimaheeda oo noqon doonto 356,000. Waxaan ka jaraynaa ending inventory hadduu jiro. Ending inventory hadduu jiro, hadda ending inventory oo December 31-deeda bakhaarka waxaa lasoo xisaabay inay ku jirto 40,000 inay ku jirto. Waan ka jaraynaa marka cost of goods sold meeshaan ka helaynaa oo 316,000 ah. Wax kale ma la samaynayo, qaacidadaana la marooyaa bis. Beginningkii waxaa ku dartaa cost of goods purchased, waxaan heli doontaa cost of goods available for sale. Waxaa ka jartaa ending inventory. Kan haddaa sii yara jilciyo wuxuu noqonayaa cost of goods sold markii la xisaabinayo waxaa soo qaadanaysaa hadduu jiro beginning inventory. Hadduu jiro beginning inventory aa soo qaadanaysaa. Beginning inventory markaa soo qaadatid, meeshan cost of goods meeshan wuxuu ku xisaabay mar net purchase ku xisaabay, marna wuxuu ku xisaabay cost of goods available for sale. Haddaba markaan ku xisaabo net purchase-ka si qaacidaa lagu helaa. Hadda ka horna waa soo marnay. Net purchase-ka qaacidaa lagu helaa oo waxaa lagu heli doonaa purchase-kii aan sameynay, alaabtii aan soo iibsan ayaa waxaan ka jaraynaa hadduu jiro purchase return, waxaan kasii jaraynaa Purchase discount ayaan kasii jaraynaa. Meesha waxaan ku heli doonaa net purchase. Kadib net purchase markuu noo soo baxay, marka net purchase aa noo soo baxay, si fiican ila soco, net purchase aa noo soo baxay, waxaan ku darsanaynaa hadduu jiro xamaali ayaan ku darsanaynaa oo freight in ah oo xamaali aan ku darsanaynaa. Xamaali markaan ku darsano, marka meesha waxaan ka heli doonaa cost of goods purchased. Cost of goods purchased ayaa heli doonaa. Cost of goods purchased ayaa heli doonaa. Haddaba marka cost of goods purchased kaas ayaa waxaan ku darsanaynaa beginningkii. Marka beginningkii hadda aan haysanay ayaan ku darsanaynaa. Meesha waxaan ku heli doonaa waxa loo yaqaano cost of goods available for sale. Ujeedaa, cost of goods available for sale waa iska soo gaabinaya erayada, cost of goods available for sale. Haddaba marka cost of goods available for sale saa u hela, maxaan sameeyey? Kow, waxaan soo xisaabay net purchase. Net purchase qaacidada lagu helaa purchase-kii oo laga jaray purchase return hadduu jiro, oo laga jaray purchase discount hadduu jiro. Intaasaa kasoo wada jaray. Hadda tusaalahaasi wuxuuna siinayaa alaabta aan soo iibsanay oo purchase-ka aan sameynay 325,000 waaye. Waxaan ka jaraynaa purchase return allowance oo gaaraya 10,400. Waxaan kasii jaraynaa purchase discount oo gaaraya 6,800. Meesha waxaa nooga soo baxaysa marka 307,800 oo noo ah net purchase. Okay, waxaan isku geysanaynaa marka net purchase-ki waxaan u geynaynaa xamaali. Xamaali hadduu jiro, add freight in. Xamaali hadda waxaa jiro 12,200. Markaan ku darsano, waxaa noo soo baxaya waxaa loo yaqaana 320,000. 320,000 waa cost of goods purchased waay. Waxaan kusii darsanaynaa beginning inventory aan haysanaan kusii darsanaynaa. Haddaan ku darno, waxaa noo soo baxayo 356,000 oo ah cost of goods available for sale. Cost of goods available for sale kana waxaan kasii jaraynaa marka hadduu jiro ending inventory. Hadduu jiro ending inventory aan kasii jaraynaa. Ending inventory markaan ka jarno, marka waxaa noo soo bixi doona waxa loo yaqaano cost of goods sold. Cost of goods sold, cost of goods sold ayaa noo soo bixi doona. Marka dhowrkaas qaacidaa la maray. Qaacidada koowaad waxaa waaye inaa ogaatid begin inventoryga intuu yahay, kadib net purchase aa soo xisaabisid, hadduu xamaali jirin xamaaliga aa ku dartid. Kadib waxaa kuu soo baxaysa marka beginningkii iyo waxaa isku daraysaa xamaaligii. Markaa net purchaseka aa ku darta isku darsanaysaa, waxaa meesha ka heli doontaa cost of goods available for sale aa ka heli doontaa. Waxaa ka jaraysaa endingkii. Waxaa u malaynayaa marka qaacidada inay yaro fududahay ayaan filayaa. Okay, qaabkaas ayaa u xisaabaysaa marka cost of goods soldga. Qaabkaasaa loo xisaabaya iyadoo la joogo periodic systemka, iyadoo la joogo periodic systemka. Haddaba marka meeshan waxaan ka geli doonaa, hadduu ilaa yiraahdo, waxa loo yaqaano, Allahu almusticaan, inaan diiwaangelino dhacdooyinkii ayagoo dhacayo, dhacdooyin soo iibsasho ah iyo dhacdooyin sii iibina, anagoo isticmaalayno periodic systemka. Haddaba marka waxaan ku joojinayaa qodobkaas oo cost of goods sold qaabka loo xisaabaan ku joojinaya casharka 10aad ee chapter 5ka. Waxaa inoo balana kulanti dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.